Laga isticmaalo ciidanka intaan dagaalka la gelin, dee madaafiic baa meesha lagu tumaama, kadib baa la yidhahdaa infantrygu inuu galo. Sidan oo kale waxay ahayd, yani gamuunkani waa madfaca qudha la hayay ee gacanta ka baxaya ee ciidanka ku tumaya. Marka ciidanka waxa u adeegsataan buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam gamuunkiina. Marka gamuunka ku dagaal gashaan kadib uun ayaa la rabaa in seefta lagu dagaal galo. Wuxuu Nebigu faray markaa qofna inaanu meeshiisa ka dhaqaaqin, sidaa la yeelo. Sidii bay ku dagaalgaleen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markay mushrikiintu u soo dhowaadeenna ee dagaalku uu bilaabmayna, wuxuu u faray: "Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu walard." U kaca buu nebigu markaa mar qura amar ku siiyey, janno ballaceedu uu leegyahay cirkan iyo dhulkanba. Samaawaat, samaawaadka kan oo la isku daray iyo dhulka, jannaa ballaceedu leegiyey u kaca. Waxaa la yidhahdaa Cumayr ibnu Alxamaam, saxaabiga la yidhahdaa Cumayr ibnu Alxamaam Alansaari, ayaa wuxuu maqlay weedhatan. Dabeetana nebigu su'aal ku celiyey: "Yaa Rasuul Allahi, janna carduha asamaawaat walard, ma hadda haddii halka lagu geeriyoodo waxaa la helayaa janno cirkan iyo dhulkan iyo waxan oo dhan ballaceedu leegiyey?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Nacam." Qaala: "Bakh bakh bakh," buu markaa yidhi, ama bakhin bakhin. Waa eray Carabtu ay isticmaasho oo ah yani waxa marka aad la yaabto tacajub loo yidhaahdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Maa yaxmiluka calaa qawlika bakh bakh?" Maxaa kugu kalifay inaad bakh bakh tidhahda buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala: "Laa wallahi ya Rasuula Allah, ilaa rajaa'an an akuuna min ahliha." Wax kale iguma kalifin buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, inaan rajaynayo inaan kuwa ka mid noqdo mooyaane. Waa xadiiskii saxiixa ku yaalay. Markaas buu wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Fa innaka min ahliha," adigu ahlu jannaad ka mid tahay buu nebigu ku yidhi. Dabeetana saxaabigaas waxaa la yidhaha waxoogaa timiru haysta uu markaa cunayay waslaa dagaalka aad bilowd. Timirtiisii buu soo saaray, markaasuu midhadh ka cuna. Dabeetana waxaa la fogaatay inuu timirtan dhammaysto, ilaan jannaa loo sheegay cirka iyo dhulkaba ka ballaadhan. In lagu yidhaahdo cirka iyo dhulkaba wax ka weyn baad helaysaa dagaalkan, waxaa laga yaabaa inuu u dagaalami lahaa haddii la yidhaha khaniibaa la helaya ama waxoogaa xoolaabaa la helaya. Laakiin iyadoo lagu yidhi janno cirka iyo dhulkaba ka weyn ayaad mujarad intaad dagaalkan ku dhimanayso inay kaa xigtaa, idan geeriday nolosha markaa ka jecel yihiin. Sidaa awgeed buu timirtii eegay. Wuxuu idhi: "Lain ana xuyitu xataa aakula tamrati haadihi innaha la xayaatun tawiila." Wallahi ku dhaartee buu yidhi, haddaan sii noolaado inta aan midhahan timirtaa ka cunayo, tani waa nolol dheer buu yidhi. Yani timir dhammayso hadday arrinku joogo waa nolol dheer buu yidhi. Timirtii buu iska dhigaa layidhi, waa tuuray. Faramaa bima kaana macahu min atamri uma qaatalahum xataa qutil. Dabeetana wuu ka dagaal galay ilaa iyo uu ka naftu ka baxaysay. Cumar bin Alkhadaab wuxuu inoo sheegay maalintaasi Beder oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam mushrikiintu eegay buu yidhi oo ilaa 1000 nina. Dabeetana saxaabadiisu eego 300 iyo dhowr iyo tobanah. Markaasuu qiblada u jeestay oo gacmaha aad u taagay buu leeyahay, isagoo nebigu qaylinaya calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay baryaya oo leh: "Allaahuma anjis lii maa wacadtanii, allahuma aati maa wacadtanii, allahuma an tahlik hadihi alcasaaba min ahli lislaami laa tucbadu fi lard." Ilaahayow ii soo deji wixii aad ii ballan qaaday, Ilaahayow isii wixii aad ii ballan qaaday, Ilaahu kuwaa yar haddii la halaago. Yacni waxaa meesha ka muuqata oo runtii si fiican loo tilmaamayo qofka muslimka ahi meesha uu xoog iyo madadka ka dayo. Waxaa laga yaabaa innaga markaa dhibtu ku qabsato, waxa koowaad aad ka fakertaa inay noqoto bini aadam. Waar xaggaad u kacda talow? Kii hebel ahaa miyaad qabataa mise cidun aad isleedahay waxbay ku taraysaa? Marka koowaad maskaxdaada waxa kusoo dhacay inuu cayn ka noqdo. Laakiin waxaad arkaysaa ambiyada iyo saalixiinta, dadka wanaagsan, marka mushkiladu qabsato, waxa koowaad ama meesha koowaad ay u kacaan inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa biyadihi alkhayru kullu, Ilaahay gacantiisa wax waliba ku jira. Idan qofka mu'minkaa waxaa habboon wax kasta oo dhib oo qabsada meesha uu la aadaya inay noqoto qadiyadatan. Maalin maalmo ka mid ah waxaan arkay nin wadaada runtii oo dadkan cibaadada jecela. Mas'alu ii sheega, aad baan ula yaabay, waayo waxaan ahayn waxaan dadka ka bartay.
Waa Norway isagoo jooga oo dhul gaaleed jooga ayuu gurigiisii ka ambaday. Gurigii buu waayey. Guriga markuu waayey, dee waxa kugu soo degdegaya koowaad waxa weeyaan kalendarkii laga eegi jiray boosta iyo ama taxi inuu kiraysto, yidhahda adreska ay geeyo, ama inuu cid weydiiyo. Waxaasaa dee qofka maskaxdiisa. Gurigii markaan waayey buu yidhi, un baan istaago, Ilaahay baan baryey, Ilaahu gurigaygii ii tilmaamo aan helaa. Baryadii markaan dhammaystay baan dhaqaaqay buu yidhi, toos baan u galay. Yani ninkaa maskaxdiisa waxa ku jiraan ka yaabay, waayo waxa koowaadee uu ka fakeray baa waxay noqotay maad Ilaahay kaalmo weydiisatid intaanad cid kale bini aadam war sekadaasi xaggay xigtaa iyo adreskaasi halku ku yaallay intaad waxba odhanin, Ilaahay maad wax weydiisatid. Idan qofka mu'minka waxaa dhaqankiisa caadiga ah mushkilad kastoo ku timaada albaabka uu garaacaya inuu noqdo ka Alle subxaana wa tacaala, waayo Ilaahay baa wuxuu yidhi anaga gacantayda wax waliba ku jiraan. Sidaa awgeed Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintaasi in badan Ilaahay buu baryey. Siduu Ilaahay u baryayey baa la yidhahdaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam baa go'i ka dhacay, go'i saree saara ayaa ka dhacay. Abibakaroo markaa dadkii ilaalinaya la joogaya ayaa wuxuu yidhi: yaa Nabiyullahi, kafaaka munaashadatuka rabbuk. Ilaahay rasuulkiisiiyow, intanaad alla bariday, weydiise, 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 kugu filan buu ku yidhi, waana kuu filinaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu ballan qaaday. Dabeetana Cumar wuxuu leeyahy waxaa soo degay aayaadka Qur'aana Ilaahay leeyahy: id tastakiituuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin faamadahu Allahu bilmalaa'ika buu leeyahy. Ilaahay baa wuxuu leeyahy waxaa xustaan marka Ilaahay kaalmo ka dalbayseen ee Ilaahay uu idinka aqbalay ee uu idiin soo dejiyey malaa'ig, 1000 malag oo idinla dagaalgalo isdaba socda. Siduu nebigu u baryayey baa nusuusta Qur'aani ku soo degtay. Dabeetana carishii wuxuu ka soo baxay nebigu isagoo roorayoo leh markaa sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur, isagoo aayaadkaasi akhrinaya: sayuhzamu ljamc, kuwan isa soo urursaday waa la jebinayaa, wayuwalluuna dubur, waa daba jeedinayaan, isagoo nebigu la aayadda Qur'aana oo Qur-aankii hore u soo degaya isagoo markaan ku celcelinaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo baxo leh sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Cali bn Abi Aalibna waa ka tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalka intuu mubaasharoodo naftiisa: laqad ra'aytunaa yowma Badri wanaxnu naluudu birasuuli illahi sala allahu alayh waaalih wasalam wahuwa aqrabuna ila alcaduw wa kana min ashaddi annaasi yowmaidin ba'sa. Xadiid Imaamu Axmed uu warinayo, Axmed Shaakirna uu leeyahy waa saxiix. Ayuu Cali bn Abi Aalib wuxuu leeyahay waxaad arkaynay maalintii Badar iyadaanu nebiga ku daba gabgabanayna buu leeyahay, nebiguna cadowgaba noogu xigo, maalintaana raggii noogu dagaal adkaa ayuu nebigu ahaa buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasi uu ka soo baxay cariishkii ee uu dagaalka soo galay. Dagaalka kani wuxuu ku bilaabmay kow mubaarazaad. Mubaarasadu waa waxaa caada ahaan jirtay ciidanka raggooda isbide ee geesiyadaaba marka hore isu bixi jiray. Mubaarasa ayuu ku bilaabmay oo uu horkacayo Cutba bnu Rabiica iyo inankiisii iyo walaalkii. Waa laba ninoo walaalaa iyo inanuu midkood dhalay, saddexdoodaasaa mubaarasa u soo baxay. Waayo waxay yidhaahdaan Cutba waxa soo qadimay waa kuu Abujahal baa markuu dacaadeeyey, wallahi intafakha saxru, samabada karaya buu yidhi. Yani wuxuu ku dacaadeynaya uu lahaa, wuxuu arkay buu yidhi ciidankan ka soo horjeedo akalatu jazuura in la qabqabanayaa, inaanu dhalo kalena wuu ku jiraa, yani inaanu dhalayba xagga muslimiinta ka soo jeeda. Marka wuxuu is yidhi maanta inankaagu yuu dhimanin caynkaasi. Dabeetana waa afkaa ka xumaado, waa inoo berri baa la yidhi, keenna sambabku karaa barraad arki doontaaye. Saasi daraaddeed buu mubaarasadii koowaad baa cidda soo baxday waa odaygii Cutba ay ishayeen Abujahal iyo walaalkii iyo Shaybe ah iyo inanay dhaleen oo Weliid la yidhaahdo. Intaasaa soo baxay. Dabeetana safkan muslimiinta waxaa jooga niman aanay Quraysh sarag, laakiin cadho dhammaanteedu ciil qaba. Yacni muhaajiriintu waa nimanay Quraysh hore isu yaqaaneen iyo raggooda, laakiin safkan ansaarta la yidhaahdo, ansaartu waa niman horta dagaal hadda ka soo baxay bay ahayn, xarbu Bucaad bay ka soo baxeen. Waa niman aad u dagaal badan bay ahayd. Isla markaasi waa niman aan gaalo dagaal weli la gelin ama gaala aanay gumaysan, sooday ku islaameen, guryahoodii bay joogeen, dadkooda intii u badnayd baa islaamay. Markaa magaaladan ay ku koraan islaam baa hogaaminaya. Niman dhallinyaraana way u badan yihiin, shabaab aad u xamaasadaysan oo kacsan oo maqlay uun nimanbaa nebiga ku dhibi jiray Maka ee Ilaahu yaa indhaa idinka qaado uun dhallinyaro le nimankii Nebi Maxamed wixii la ogaayo dhiba u geystay ayaa meesha iska jooga. Saa daraaddeed mubaarasadii markay kooxdani soo baxdayba markiiba waxaa soo booday saddex nin oo dhallinyaro ansaar ka mid ah.
Saddex dhallinyaradii Ansaareed ka mid ah ayaa markiiba u soo baxay. Dabeetana waa diideen. Qoladii Quraysheed baa waxay dhaheen, "May, waxaanu rabnaa tolkayo nimankii naga yimi ee raggii ragga fasahaadiyaanu doonaynaa," bay leeyihin. "Dhallinyaradiina tan uma soconno." Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas buu amar bixiyey uu yidhi, "Kac Xamze, kac Cali, kac Cubayda." Waa Cubayda bn Alxaaris ibn Lmutalib. Waa saddex nin oo faamiligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo Xamse adeerkii ruma iyo Caliyo in adeerkii ruma. Waa saddex nin oo saddexdaba isku faamili yihiin ayuu nebigu kiciyey. Markaasuu yidhi, "Baxa mubaarasada." Saddexda tan baa u baxay. Xamse kumuu hakane, markiiba odaygii koowaad ee Cutbe ayuu ka takhallusay. Calina waxaa la yidhahdaa Shayba buu ka takhallusay. Cubayda iyo Waliidna laba seefood bay isweydaarsadeen baa la yidhahdaa. Sunan Abi Daawuud xadiidka oo saxiixinaya saasuu sheegaya, inkastoo culimada taarikh inta badan ay isweydaariyaan oo ay ka dhigaan Shaybe iyo Cubayda inay ahaayeen labada seefa isweydaarsay. Ayan kaanat, saddexdii nin iyo saddexdii nin ee isu soo baxay, laba markiiba waa laga takhallusay. Midna labadoodiiba laba seefood oo halisa isweydaarsadeena way dhaceen. Dabeetana labadii saxaabee labadooda ka takhallusay, Cali iyo Xamse oo iyagu markiiba labadoodii dilay, ayaa ku soo karceliyey kii kalenoo kii saddexaadna nafta ka jaray, koodii dhaawac ahaana dib u qaatay. Saxaabigan dhaawacii markii Beder laga noqday dhexda lasii socda ayuu isna naftu ka baxday, u shahiido. Saddexdii koowaad ee mubaarasadii ka soo baxay mushrikiinta, saddexdiiba waa la dilay. Cadhadii waa kusii badatay Quraysh, isla weynideedii. Saddexdii odaye hore ay soo qadintay, marka saddexdii baa laga takhallusay, cadhadii waa kusii badatay. Dabeetana hujuum bay bilaabeen, weerar bay bilaabeen. Weerarkii ay soo bilaabeen, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu bixiyey amarkii ahaa, "Gamuunkun garaaca oo seefaha ula bixina," yacni yaan safkaba la soo gelin ee gamuunkaasi uun ku tuma. Sidii baa la yeelo, gamuunkii bay ku tumeen. Waxaana la tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas buu sacab ciida qaaday baa la yidhi, uu ku saydhay shaahat ilwujuuh isagoo leh. Sacabkii ciida ku saydhayna Ilaahay baa indhaha ka wada geliyey. Waa ka Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamayo, "Wamaa ramayta id ramayt walaakina Allaha rama." Maa tuurin baa Ilaahay yidhi markii aad tuurtay. Yacni tuuryo dee ciida waa tuurtay, laakiin tuuryo indha gasho oo dadka qof qof indhaha u soo gasha, sacab ciida haddaad tuurto dee ama qofbu ku dhici ama meelahaasuu ku dhici, laakiin ciidan dhan inuu isha ka gala iyadu waa qadiyad kale. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, "Wamaa ramayta id ramayt." Markaad tuurtay waxba maa tuurin baa Ilaahay leeyahay, walaakina Allaha rama, Ilaahay baa ganay oo indhahooda wada gaadhsiiyey. Waliyabliya almu'miniina minhu balaa'an xasana in Allaha samiicun caliim. Labadii ciidan markaasi waa kulmeen, dagaal aad u adag baana ka dhacay markaa, oo muslimiintuna ay aad u mintidayaan, gaaladiina markiiba waa lala kacay. Goobtan ragga aadka u mintidaya xagga gaalada ka soo jeeda waxaa ka mid ahaa baa la yidhaahdaa shaytaankii Camar ibnu Hishaam la odhan jiray, Abujahl. Qolada aad u dagaalantay buu ka mid ahaa, laakiin sida axaadiis saxiixday ay tilmaamayso, isagana laba saxaabiya oo yaryar oo ansaartii ka mid ah ayaa ka takhallusay. Markii dambena Cabdilaahi ibnu Mascuud baaba madaxa ka soo gooyey. Yani dagaalku markuu sii adkaaday, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu leeyahay, waxaa wiil yaroo dhallinyaro ka mid unbaa hareerta iga soo galay buu yidhi. Markaasu wuxuu igu yidhi buu yidhi, "Adeer, waxaad ii sheegtaa ninka Abujahal la yidhaahdo, maxaad ku falaysaa?" Baan ku idho, "Ilaahay rasuulkiisu caayi jiraa la yidhi, kaasi maanta sii dayn maaye, itilmaam," buu leeyay. Nimankan Abujahal raadinaya garabba maaya, waayo ismay arag ee waa dhallinyarada reer Madiina aan tilmaamayno. Dabeetana wuxuu Cabdiraxmaan binu Cawf oo dee nin muhaajir ah oo reer Makaabu wuxuu leeyahay, "Adeer, aniga tilmaamuuno, waxaad ii sheegtaa Abujahal ninka la yidhaahdo." Kii intaanan u jawaabin buu leeyahay baa dhinaca kale wiil kale iska kay soo taagay buu yidhi, oo isna ansaar ka mid ah. Waa Mucaad ibnu Camar ibnuljamuux iyo Mucaad ibnu Cafraa weeyaan, ayaa dhinaca iska kay soo taagay buu yidhi, oo isna le buu yidhi, "Adeer, ii sheeg Abujahal waa kee?" Labadii wiil oo midba dhan iga weydiinaya buu yidhi, Abujahal ku yahay, Ayaan arkay, buu yidhi, Abujahal oo geed weyn aad moodo halkaasi ka dagaalamaya. Dabeetana waxaan idhi, buu yidhi, waa kaa Abujahalka raadinaysaan. Labadiiba waa biibeen, buu leey, waa duuleen oo waxay iskula sii daayeen Abujahal ninka la yidhaahdo. Dabeetana kii koowaad seef buu ku dhuftay, isagana wiiluu dhalay oo Cikram oo meesha taaganaa baa seef ku kiciyey. Kii labaad baa haddana ku kiciyey. Labadiiba dhulkay ugu tuureen Abujahal ninkii la odhan jiray. Abujahal oo dhaawaca baa la yidhi meel iska yaalla ayuu Cabdilaahi binu Mascuudna soo maro, intuu halkaa luqunta iskaga taagay ayuu madaxa ka soo gooyey. Abujahal markaasi waa geeriyooday oo waxaa dilay labada wiil. Nimanka waaweyne macrakadan lagu dilay waxaa ka mid ah Umayata bnulkhalf. Umaya markii gaalada la jebiyey, ay jabeen, ee badhna la qabqabanayay, 70-eeya waa laga dilay, 70-na waa laga qabqabtay bay yidhahdaan culamaa siira. Iyadoo la xidhxidhayo, riwaayaadka saxiixaysay ku soo arooreen, waxa la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa wuxuu qabsaday baa la yidhi ninkii la odhan jiray Umayata bnulkhalf iyo inanu dhalay, isagoo xadhga ku xidhxidhanayo wata. Culamaa siira weliba taarikh dheer bay sii sheegeen. Waxay dhahaan labada nin berigii hore ay saaxiib ahaayeenoo dabeetana Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo urursanaya duruuc iyo hub iyo wixii uu helay ayuu yidhi, war miyaanad geel caana la doonaynin? Maad aniga kolleyba waa lay xidhaya, waa kanoo lay qabayay, adigu ikaxayso, yacni adigu aad geela heshide. Si kasta ha ahaatee waa la qabtay. Iyadoo uu xadhigga ku giijistay oo wato ayaa waxaa arkay Bilaal. Umayat ibnulkhalf waa ninkii Bilaal intuu dhagaxa laabta ka saaro cadceedda dhigi jiray, mushriga ahaa. Dabeetana Bilaal baa arkay ninkii oo la hayo. Bilaal baa ku musanoobay markaa. "Laa najawtu in najaa," buu yidhi, "Ilaahay waxaan ku ballan galay inaanad nabadgelin haddaan nabad galo." Yacni labadeenna midkeenuuna maanta la waaye mooyaane inaan nabad kale jirin, ama adaa dhimanaya ama anaa dhimanaya. Waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan baa yidhi, war waa maxbuuskayga hala ii daayo. "Laa najawtu in najaadi," buu qayliyey. "Ra'sulkufri," buu yidhi, Umayata bnulkhalf baa halka taagan. Abuu markay maqleen Bilaal qayladiisii baa dhallinyaradii dagaalka ku jirtay markiiba soo rogaal celiyeen Bilaal. Iyo riwaayaadka saxiixa qaar ka mida waxay tilmaamayaan, wuxuu yidhi, markaan arkay ina la hayo Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaan wiilkiisii Cali u reebay, buu yidhi. Aan idhi, war naga mashquuli, bal inuu cabaar dagaalamo, isaga ay dilaan oo aan la baxsan karo maxbuuskan maxbuusnimo u kaxaysto. Kii yaraa markiiba waa ka takhaluseen, dabeetana waa ku soo gaadheen. Markaan arkay, buu yidhi, inaan la bixinayn baan qayliyey, buu yidhi. Dabeetana waxaan idhi, war fariisaha baan kugu dhacaya, aan dusha kaa fuule oo bal ku qariye in lagu daaye. Wuu fadhiistay, buu yidhi. Mid qara weyn buu ahaayoo dushaan ka koray, buu yidhi, laakiin seefay hareeraha iga soo geliyeen, buu yidhi, hoosta. Nabar buu tusi jiray Cabdiraxmaan ibnu Cawf berigii dambe uu odhan jiray, seefahay hoosta ka xuluulinayeen bay ana halkaa kubka igaga jireen, buu yidhi. Isna way ka takhaluseen. Umaya ibnulkhalfna meesha ayuu ku go'ay, isna kama tegin. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamayaa maalintan Beder in malaa'ig badan Ilaahay soo daayey oo dagaalka ka qayb galeen. "Walaqad nasarakum Allahu bibadrin waantum adilla fattaquu Allaha lacalakum tashkuruun id taqulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumidakum rabbukum bihalaathati aalaafin min almalaa'ikati munziliin, iyo nusuusta la mida. Waa kari karaya Ilaahay subxaana wa tacaala malakul Jibriil oo quri intuu yimaado inuu xagga kale u rogo, Jibriil oo qura ku filaa. Laakiin Ilaahay wuxuu rabay inuu dadkan la imtixaamo. "Waliyubliya almu'miniina bala'an xasana," waa ka Allale subxaana wa tacaala. Waxaa la rabay "waliyubliya almu'miniina minhu bala'an xasana in Allaha samiicun caliim," in dadkan la imtixaamo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala aslanba waa kari karayay diintiisa in nebiga hal malaga lagu soo daro, wixii diidaba uu dhulka la jaro uuna ay saasi ku socoto, dadku qasab ku aqbalo. Laakiin Ilaahay wuxuu ugu talagalay juhdi bashar inay ku socoto, awood bini aadam inay ku socoto, isla markaa dadka in la itixaamo oo dadka dee loo soo dejiyay in lagu itixaamo waxa Ilaahay rumaynaya, waxa beeninaya. Ilaahay walba cid walba waa qasbi karaye. Walidalik baa malaa'igta timina qaabkii bini aadamka oo kalunbay u dagaalameen, oo farda wato oo saasi u dagaalamaya ayuunbay iyaguna ahaayeen, saynu xagga dambe ka arki doono. Markaynu eegno nusuusta ku soo aroortay, Ibnu Cabaas waxa uu tilmaamayaa, wuxuu yidhi, iyadoo nin muslimiinta ka mid maalmaha maalinta tan Nin mushrikiinta ka mida uu ku daba jiro ayuunbuu hortiisa wuxuu ka maqlay uun sawt, yani jeedal, faras korkiisa jeedal lagaga dhufanayo oo uu qaylinayo ninka jeedal ku dhufanayo, "Iqdam Xayzuum," uu leeyahay. Xayzuumna waa faraska magaciisii. Dabeetana hortiisunbuu eegay. Markuu faraskii iyo codkii maqlaybuu hortiisa eegay, mise ninkii mushrikee uu eryanayeyba waa dhulkuu yaallaa oo halkaa sanka korkiisaa seef lagaga dhufto, lagaga jaray, oo wejiga darabaad baa kaga dhacay oo midabkiisiiba uu isbedelay. Markaasuu nebiga u sheegay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ansaarigii baa soo noqda, wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxa igu dhacay maalintan dhawey, waxaan arkuun mid aan eryayuun baan arkuunoo kambashiisaba la qaaday oo hortay dhulka jiifa." Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Sadaqta, dalika madadun min asamaa'i thalitha." Run baad sheegtay buu nebigu yidhi, waa ciidankii samada saddexaad ka yimi buu ahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaa ka takhallusay. Waxaa malaa'igta dagaalkeeda aad ka dareemaysaa. Nin ansaarta ka mid ah ayaa Cabaas ibnu Cabdilmutalib ayuu soo maxbuusnimo u keensaday. Dabeetana Cabaas baa wuxuu yidhi, Cabaas safka gaaladu marka kan ku soo jiray, inkastoo riwaayaadku ay tilmaamayaan wuxuu ka mid ahaa muslimiintii lasoo kareeyey ee meesha qasabka dagaalka lagu soo raaciyay oo islaam buu ahaa ay leeyihiin, laakiin islaamnimana cidi kama aqbalina, waxa la yidhi isfuro, oo maxaabiistu ka mid ahaa. Laakiin waxaa jiray sideedaba niman uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nimankaasi haddaad qabataan oo ah dadkii islaamka u gargaari jiray wakhtigii Maka la joogay, yaan la laynine maxbuusnimaha lagu soo qabto. Kuwaasi ku jiray Cabaas wuxuu leeyahay: "Ilaahay rasuulkiisiyaba, ina haada wallahi ma asaranii," buu yidhi. Cabaas baa dhaaranaya, xadiid musnadu Imaamu Axmed ku sugan oo Axmed Shaakir uu sanadkiisa saxiixinayo. Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiyo, wallaahi kani wataa inaanu isoo xidhanin, ninkani wadaa ima soo xidhin," buu yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyo. Laqad asaranii rajulun ajlax min axsani nnaasi wajhan calaa farasin ablaq maa arahu fi lqowm." Nin baa isoo xidhay buu leeyay, ajlaxa ay inxasara shacru can jaanib, nin salxanya dhaadheer ayaa isoo qabsaday buu yidhi, qurux badan oo faras wata oo aanan ciidankaba kuma dhex arka buu leeyahay ninkii isoo qabtay. Ansaarigii baa yidhi: "Ana asartuhu ya rasuul Allah, anaa soo xidhay Ilaahay rasuulkiisiiyo." Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: "Uskut, war aamu," buu ku yidhi, "faqad ayadaka Allahu tacaala bimalakin kariim." Aamu buu ku yidhi, Ilaahay baa kuugu gargaaray malage, waxba keligaa maad xidhanine, malag baa kula socdo, Ilaahay kuugu gargaaro wax kuu xidhay. Aamu buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maqaazi lumawi biisnaadin xasana waxaa ku soo aroray nebigu calayhi salaatu wasalaam khafqa sidii wax yara miyir daboolmo kaluu yara noqday in yar markuu cariishka ku jiray. Dabeetana indhaha intuu soo kala qaaday buu yidhi: "Abshir ya Ababakar, ataaka nasrullah, hada Jibriilun mutacajilun bicimaamah aakhidun bicinaani farasi yaquudu cala thanaaya naqc, ataaka nasrullahi." Yani isagoo nebigu u bishaarinaya Abubakar buu wuxuu ku yidhi: "Bishaaraysa Abubakar oo Ilaahay nasrigiisii buu kuu yimi, waa kan Jibriil oo cumaamad xidhan oo faraskiisa, yani fangalka, maxaa la yidhahdaa halkan faraska, canaan ilfaras, tunka faraska tunka haya, oo yani ciidan uu wato Jibriil baa soo galay," buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Saxiixu Lbukhaarina waa ka ku sugan ba inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa yimi oo wuxuu yidhi: "Maa tacuduuna ahla Badra fiikum? Reer Badar maxaa idinku u tirisaan? Yani reer Badar sidaa u malaynaysaan?" buu nebiga Jibriil weydiiyey. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi: "Afdalu lmuslimiin," aw kalima naxwiha, yani waa muslimiinta kuwa u fadli badan ama kuwa ugu fiican oo kale weeradhaa buu ku yidhi. Jibriil baa markaa wuxuu ugu jawaabay: "Wakadalika man shahida Badran min almalaa'ika." Reer Badar malaa'igtii ahaydna waa sidoo kale, waa malaa'igta kuwa u fadli badan iyaguna malaa'igtii Badar ka qayb gashay. Calaa kulli xaal, waxaynu uga jeednaa un aathaar badan oo saxiixa ku soo arortay, Qur'aan iyo xadiisba leh, malaa'igii inay Beder ka qayb gashay. Laakiin haddana waxaynu leenahay ibtilaa ayaa Ilaahay marinayey, oo malag quriba inuu waxaan halaago waa la awoodi karayay. Ibtilaa baa la marinaya, la imtixaamo safkan muslimiinta ah, oo dagaal rasmiya oo aanay waxba ula hadhin ayay galeen. Nimanka mushrikiinta ana Ilaahay baa gacantooda makansiiyey, oo waxaa lagu tilmaamaa toddobaataneeyana waa laga qabqabtay, 70-na meelahana waa laga dilay, baaqigii hadhayna waa yaaceen, firdhad ayay carareen, weliba aan midna mid kala soconin, cawralay cago, nin waliba halkii cagihiisu gaadhsiiyaanu uu markaasi isticmaalayo meeshuu gaadhi karo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi Beder markuu nimankii jebiyey, 3 maalmood ayuu sii joogay oo fadhiyey. Halkaas buu ku aasay shuhadadii muslimiinta. Waxay masaadirtu qoraana 14. Ibnu Xajar inkasta uu laba kale ku daray isaabada markuu tirinayo, 14-kaasi oo la yidhaahdo lix ka Lix ka midina waxay ahayd muhaajiriin, sideedda kalena ansaar bahayn, sideedana lixina qolay ahayd, labana qolo, Aws iyo Khasraj. 14-kaasaa ka shahiidoobay baa la yidhaahdaa. Sida sunnada ku soo aroortayna, iyadoo aan lana maydhin, wax kalena lagu samayn, lana kanfin, maryahoodii ay sitaan ayaa sidoodii lagu xabaalay. Waana shahiidka sida loo aaso, yacni uma baahna salaad iyo waxba toona, sidiisaa loo aasaya. Maalintii saddexaad markay ahayd ee 3 casho meeshii fadhiyey, ayuu 24 ka mid ah madaxyaweyntii Quraysheed baa bakhtigoodii lasoo ururiyey. 24, Abujahl iyo Umaye iyo dee wixii waaweynaa, 24 sanaadiidu Quraysh. Quraysh meeshan goobtan 70 in laga dilo, 70-na laga xabsiyo qura maahee, waxaan la laayiye, waxaan la xabsiyey waa duqaydii. Yacni reerka cid lagagama tegin, midhmidh Abu Sufyaan iyo de qoladii awrta wade baxsatay un mooyaane, Quraysh iyo midhmidh soo raaci waaye oo Abulahab oo ku hadhay Maka iyo isna meeshiisaabay naftu kaga baxda oo ku dhintay. Midhadh caynkaasiyo mooyaane, odayadooda intii ugu badnayd halkan baa la dhigay. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo ururiyo ceel goof ah oo Beder ku yaalla buu yidhi: "Ku gura bakhtigoodii." Ceelkaasaa lagu guray. Iyadoo lagu gurayay buu intuu isdul taagay ayuu Nebigu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Ayusurukum annakum atactum Allaha warasuula?" Bakhtigoodii buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Maanta ma idin farax gelin lahaydeen inaa Ilaah iyo rasuulkiisa aqbashaan? Faina qad wajadna maa wacadana rabbuna xaqa, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa?" Waar wixii Alla ii ballan qaaday anigu waan helaye oo nasri iyo guul ahayde, idinka wixii Alla idiin ballan qaado guuldarri iyo cadaab hama hesheen, buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Cumar baa markaa wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo de qolfaf baad la hadlaysaa ee ruux ma lehe imka miya ku maqlayaan?" Markaasuu Nebigu intuu dhaarto wuxuu yidhi: "Waladii nafsu Muxammadin biyadi maa antum biasmacu lima aquulu minhu." Iigama dhaga nuglidin maanta waxaan idin leeyahay, sidiiba iyana ii maqlayaan. Waa ka saxaabiga Qataada lahaa, Ilaahay baa u soo nooleeyey oo si tawbiiqa canaanta iyo digashada Nebiga si ay u maqlaan Ilaahay baa maqashiiyey buu leeyahy, way maqlayeen. Yacni Nebigu wuxuu ku dhaartay, sidaa ii maqlaysaan si leeg baa bakhtigooda Ilaahay ii maqashiiyey oo digashadayda iyo waxaan kula hadlayo way wada maqlayaan, buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma odhanin Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka kan ciidankii Quraysh, maxaa la yidhahdaa, awrtii iyo Abu Sufyaan iyo intii baxsatay inaga dabageeya ma odhan. Waayo dee Ilaahay wuxuu marka horeba u ballan qaaday maxay? Ixda taa'ifatayn, labada kooxood inuu koox helayo, kooxdu helayana kuwan bay noqdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalku markuu socday, mushrikiinta qaar ka mida ayuu yidhi: "Yaan la dilin." Koox reer Banu Cabdilmutalib uu tilmaamay oo uu ka mid yahay Alcabaas ibnu Cabdilmutalib. Wuxuu kaloo tilmaamay Abalbakhtari ibnu Hashaam ninkii la odhan jiray isagana. Kooxdani waxaa la yidhahdaa waa kooxdii Islaamka u gargaari jirtay iyagoo gaala ah markay joogeen Makaba. Waataynu soo marnayba dee Cabaas oo xataa Nebiga hubinaya in Ansaar ka hubinayo oo islaamtay inay Madiine tegistiisa ay dee ilaalinayaan oo lahaa: "War iminka tolkiibuu la joogaa, ha ka kaxaynina haddaydan hadhow difaacaynin." Idan isagoo mushrika xataa buu ahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii u hiilinayay. Waana deen hore usoo sheegnay dee reer Banulmutalib ama reer Bani Haashim oo dhamm inay shacab Abu Taalibba Nebiga iyo intii muslimiinta ahayd la galeen oo lagu wada go'doomiyey. Abalbakhtari ninkan la yidhahdana waa nimankii gubay saxiifadii, waa nimankii buriyey baan u jeedaa saxiifadii heshiiskii go'doomiska ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii raacda. Waataynu nidhi waa la go'doomiyey, 3 sannadood bay go'doon ku jireen oo aan waxna laga iibinayn, waxna laga iibsanaynin, muqaataca rasmiya lagu waday. Go'doomintaa nimankii buriyey ninkan baa u madaxa oo ka mid ahaa. Shantii nina go'aanka isku raacay hore ayuu ahaa ninka kan. Markaa wuxuu Nebigu yidhi: "Haddaa qabataan isagana yaan la dilin." Balbakhtari ninka la ydhaha ninkii qabtow yaan la dilin, ha la qabto uun. Laakiin Alcabaas ibnu Cabdilmutalib waa lasoo qabtay uun. Abalbakhtari isaga waa la dilo, lama qabanin. Sababtana waxay culamada taariikh waxay sheegaan isaga iyo mid kaloo wada socduu qabtay saxaabiya. Dabeetana wuxuu yidhi: "Istaaga." Nebigu wuxuu igu yidhi: "Adiga ha dilin baa laygu yidhi, istaaga." Markaasuu yidhi: "Iyo saaxiibkay labadaydaba na wada magan geli." Ka kale cidi ima amrin buu yidhi, isaga madaxan ka jaraya. Dabeetana wuxuu yidhi: "Haddaa nin weyno waa yeelaan he dee saaxiibkayna hala dilaana ma yeelayo, waa dagaalamayna." Way dagaalameen, dabeetana labadoodii waa la wada dilay. Yani isagu isagaa diiday in la qabto oo yidhi waa dagaalamaya, saas buu ku dhintay. Mushrikiintii saas bay ku jabeen. Dabeetana wixii ay haysteen oo dhanna xool ahaana waa laga furtay.
Waana soo baxsadeen baaqigoodii. Magaaladii Maka ahaydna warkii baa gaadhay. Warkaasi Maka waa si khayru caadiya bay u dawaqeen, way rumaysan kari waayeen. Inkastoo aan sanad saxiixa aan lagu soo arorin baan rajaynayaa. Ibnu Isxaaq wuxuu soo arooriyay, haddaynu lilmacluuma isaga sheegno, waxaa la yidhahdaa nin ka mida baa ugu soo horreeyey magaalada, firdhadkii soo galay ah. Markaasaa lagu soo ururay. Warran baa la yidhi. Warkii wuxuu ka bilaabun dee hebel dhimay, hebelle hebelle dhimay. Odayadii unbuu kii la weydiiyey ba yidhahdaa dhimay. Waxaa la yidhahdaa Safwaan ibnu Umaya, Umayata ibnulkhalaf kanaynu sheegaynay, oo Safwaan oo meesha fadhiyo, isna odayada Quraysheed ka mid oo meel fadhiya, wuxuu yidhi: "War nin waalan baa la hadlaysaane, bal waxaad tidhahdaan Safwaanna ka warrama." Marka wuxuu rabaa inuu yidhaha ninkan waraysanaysaan waa waalan, waxba kala garan maayo, xataa aniga bay garan maayo, bal Safwaan ba weydiiye. Safwaan ka warran baa la yidhi. Waa ka halkan fadhiya buu yidhi. Wallahi aabbaha iyo walaalkaabaadna waa la dilay. Ila waa labadii halka uu soo maray iyana baktigooda la dilay. Aabbaha iyo walaalkaana kuwii la dilay bay ka mid ahaayeen. Marka way qaadan kari weyday Quraysh sidan loo galay ama sidan wax u dhinteen. War la rumaysan kari waaye buu noqday, ilaa xad warar badan oo kale laga sii tilmaamo. Xagga kale marka la eegana, maxaabiistii iyo wixii lasoo qabqabtay oo dhan, Nabigu calayhi salaatu wasalaam maxaabiistii wuu weydiiyey, maxaan ka yaallaa buu yidhi. Horta dhexda markii la soo socday laba nin ayuu nebigu amray in la dilo. Labadaa iyaga waa la dilay, Nadar ibnu Alxaaris ninkii la odhan jiray iyo Cuqba ibnu Abi Mucayd ninkii la odhan jiray. Labadaa waa la dilay, dhexda lagu dilay. Iyaga waxaa loo dilayna mujrimo iyo xarbi bay ahaayeen. Yacni istilaaxa casriga ee xadiidka, ciidanku markuu isdhiibo qola jirta iyaga maxkamad la saaro, la yidhahdo waa mujrimo iyo xarb, oo la yidhahdo waa dembiga dagaal nimankii galay. Askarta lama laaya, laakiin niman madaxda ama dowladda madaxdeeda ama waxbaa la yidhahda waa mujrimo iyo xarb, iyo maxakamta la saara la laaya. Nimankani mujrimo iyo xarbi bay iyagu. Cuqba ibn Abi Mucayd isagu waa ninkaa garanaysaane intuu soo qaado uurku jirta xoolaha nebiga madaxa ka saarayay, aynu soo marray inay Faatima ka rogaysay ama waxaa geysanayay kaas. Nadar ibnu Xaarithna isna nimanka rabshada badan lo ka mid ahaa, waana waxaan filayaana inuu yahay kii odhan jiray qur-aanka Maxamed mid lamidaan idin akhrinay, intuu meelaha sheeka xariirta akhriyo. Aduu dadkii sidooda u dhibta badnaa ee laga fadhiyi waaye bay ahaayeen. Marka iyagu sidooday mujrimiin u ahaayeen. Labadaa dhexda markii la soconayay iyaga sabran baa loo dilay, waa madaxa ka gooyaa la yidhi. Maxaabiistii kale la keenay, nebigu wuxuu yidhi: "Sidaan u gallaa?" Cumar bin Khataab wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, intii in waynu dilay, intan kalena waa a'immatu lkufri wa sanaadiidiha, gaalada madaxya waaweynteeda intii ka hadhayna waa intan unaynu gacanta ku hayno, iyana yaan xabadi ka baxsanin," buu leeyahay. Haddaynu rabno gaal maanta inaynu iska reebno meel aan kala marro, 70-kaa 70-kan aan ka dabageeyo, 140-kaa Quraysh ka mid ah hadday dhaafaan buu leeyahay, waxay waan waan bay leedahay, xabadna yaan ka sii daynin buu Cumar istaagay. Abibakar buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Abibakarow, ka waran?" Abibakar baa wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, qolada tan aan fidya ka qaadno, madax furasho aan ka qaadno, oo dadka muslimiinta ee dee halka joogaa waa baahan yihiin, waa kaa inaynu madax furasho un aan ka qaadno." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeeshay ra'yigii Abibakar. Labadaa ra'yi wuxuu qaatay kii Abibakar, laakiin qur-aan baa soo degay ayidaya ra'yiga Cumar, oo Ilahay leeyahay: "Ma kana linabiyin an yakuna lahu asra xataa yudkhina fi lard, turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim, lowlaa kitaabun min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiim," ilaa qowlihi laga soo gaadhayo: "Fakuluu mima ghanimtum xalaalan tayiba." Qur-aan la canaananayo oo Ilaahay leeyahay umay cuntamaynin nebina inuu maxaabiis haysto isagoo aan idkhaan samaynin, isagoo aan gaalada yacni jab fiican ku dhigin. In maxaabiista laga hayo may ahayn, ee inaa nimanka halkaa Cumar marisaan bay ahayd. Badh idin ka mid a xoole doona weli baa la yidhi, Ilaahayna aakhiru buu raadacaynaya. Dabeetana Ilahay wuxuu leeyahay: haddaan kitaab Alle hore u mari lahayn, cadaab baaba idinku haleeli lahaa waxa kan. Laakiin akhiiran Ilahay wuxuu leeyahay: "Fakuluu mima ghanimtum xalaalan tayiba." Waa loo xalaaleeyey wixii ay haniimo ka qaateen, waa lagu canaantay, waa se loo xalaaleeyey. Sideedabana waa khiyaarkii koowaad, laakiin waagii dambe nusuustii Qur-aanka ee soo degtay waxay culammadu leeyihiin imaamka ayaa Ilaahay khiyaar u siiyey, fa imaa manan bacdu wa imaa fidaan, in la dili karo, in la sii dayn karo.
In wax lagu furan karo intaba, maa cada alatfaali wannisaa, iyaga in la dilaa marnaba ma bannaana. Dumarka iyo carruurta iyo odayada da'deen dagaalna ku jirin ama raayina keenaynin iyo dadka in la laayo iyaga marnaba fi shariica, gaali muslim wuxuu doonaya ahaadee, in la dilaa ma bannaana. Laakiin kuwa kale imaamka muslimka ama dowladda muslimka cidda ka talinaysa sidee ay aragta weeyaan. Asraaga kan ama maxaabiista tan xoolihii lagu furtay way kala gedisnaayeen. Sida macruufka ah, Alhaythami Majmac Zawaid uu ku soo aroorinayo, rawahu Tabrani warijaaluhu thiqaat uu leeyahay, waxaa laga qaadayay 4000 oo dirham qofkii hanti haysta. Dadka badhna way sii daayeen, oo maalan Zaynab ayaa timi oo ina Nebi Maxameda, odaygeedii Abalcaas ibnu Rabiic ayaa ku jira dadka maxaabiista loo qabtay. Dabeetana Zaynab baa timi oo qilaada ama maxaa la yidhahdaa baashan luqunta lagu xidho, taa luqunta lagu xidho uu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam wadata oo u bixinaysa fidaa inay odaygeeda ku furato. Dabeetana saxaabadii way ka xishoodeen baashii yaradee uu nebigu dhibaada u siiyey inay dib uga qaataan, oo way isaga sii daayeen asiirkeedii, maxbuuskeedii way u sii daayeen oo may ka qaadanin, qilaadadeediina way u daayeen, asiirkiina way u sii daayeen. Kuwa yowga laga waayey xoolo reer Maka, maadaamay magaalo baac mushtariya caynkan ahayd, waxay u badnaayeen dad badanoo wax qorayay lahaayeen. Waxaa la faray iyaga inay, inkastoo Musnadu Imaamu Axmed biisnaadin fiihi Caliy ibnu Caasim nin la yidhahdo saduuq yukhti ah uu ku jiro, waxaa la faray iyaga in ay waxbarasho sameeyaan. Yani hanti kuwii waaye waxaa la yidhi wax dhiga. 10 meelahaas baa la yidhahdaa dadkii ansaarta ka mid a qofkii waxbare ee sa wax loo qorayo, wax loo akhriyo, waxaa bara in lasii daynayo, halkii kuwa kale 4000 dirham laga qaadayay, in iyaga badiilku yahay tacliim, dadka inay wax baraan, dabeetana maxaabiistooda loo sii daayo. Waana maalintuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Low kaana Mutcam ibnu Cadiyi xaya uma kallamanii fi haulaai natna la atlaqtuhum lah." Yani isagoo nebigu abaalmarka tilmaamayaba wuxuu lahaa, hadduu noolaan lahaa maanta Mucam ibnu Cadiy. Mucam ibnu Cadiy waa ninkaynu lahay nebiga calayhi salaatu wasalaam buu jaarnimo siinaya ama dadkii islaamka ku gargaaray isagoo mushrika. Kaasi hadduu noolaan lahaa buu nebigu yidhi, uu baktiga kan igala hadli lahaa buu nebigu yidhi, waan wada siin lahaa. Yani 70-kan maxbuusba hadduu Mucam ibnu Cadiy ii iman lahaa maanta, waa u sii dayn lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay wariyaan culamaa taariikh, Fatxu Lbaari, isnaad Xasan waa min kitaab Alawail Abi Naciim uu ka soo aroorinayo Ibnu Xajar siduu sheegay, waxay jeclaysteen inay usii daayaan, waxaan filayaa Tabari inuu yahay isnaad Xasan kusoo aroorinaya, waxay jeclaysteen saxaabadu inay usii daayaan Cabaas.